Intaa kadib, waxba hadal badan, waqti badan in lagu lumiyo ma fiicna. Arrintan warbixinteeda waxaa ka warbixiyey duqa degmada Garowe, xilligii meeshaasi roobabku ka bilowmeen iyo xilligay ugu dameeyeen iyo sidii wax u dhaceen intaba. Arrintaas waxba dib ugu noqon mayo. Warbixinteedii waxaa bixiyey duqa degmada Garowe, duqa degmada Eyl. Halmaan hadal kuma jiro. Warbixintaas oo guud ahaan delegationkii iyaguna ay halkan ka tegay ay ku soo arkeen oo ugu horreeyey, oo wasiirka deegaanka iyo senatarku ay hogaaminayeen, iyaguna si deeply ay u soo arkeen meesha sida wax uga jiraan iyo wixii ka jira. Haatanna ay keeneen filimkan caawa aan meeshan ku daawanaynay oo ay ka soo duubeen sida markii hore waxa ahaayeen iyo sida hadda ay wax noqdeen intaba. Dhammaanna caawa halkan laga wada fiirsaday. Waxba hadalka tiradiisa badan badin mayo. Anugu kelmadaydu uun waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirada iyo senatarka. Haddee iyagaa meeshiina tegay, wixii international community ama dowladda ama shacabka ama dadweynaha ama wixii kaloo islaama oo gacan ka geysan karaba, iyagaa kelmadooda haddii Alla idmo dardaaranka aan siinayaa. Anuu hadalka intaasaan kaga baxay.
Yaqiinay Nugaal markii xorriyadda la qaatay loo yiilin Nugaal intaan Garoowe degmo noqon, Garowyadaa laga xakumay ilaa Buurtinle, ilaa Bayle iyo Qardho, inta meelaha kala barkooda ah. Marsay ahaan jidhay xoolaha ka dhoofaan, badeecaddu ka soo degto, marsooyinka dabiiciga intaan dekeda la samayn. Soomaaliya dekeda ayaan lahayn. Anugu halkaasaan yaraantaydii ka bilaabay waxbarasho dugsi hoose iyo barashada diinta, Qur-aanka iyo wixii kaloo raaco, tafsiirka iyo halkaasaan ka bilaabay. Magaalo barwaaqaa bay ahayd, ilaa Mudug baa ku xirayd. Xoolaha laga dhoofin jiray waxaa u badnaa wixii laga dhoofin jiray waxa xoolaha ka yimaado, subag iyo harag iyo xoolo nool, waxaasaa laga dhoofin jiray. Badeecadduna kasoo degi jiray, doonyaha imaan jiray. Labadeeda qaybood, qaybta hoose, sidaad ogtihiin, dalkan Soomaaliya magaalooyinkeeda asaasiga ah oo ugu horreeyey xeebahay ka bilaabmeen. Min Zaylac ka soo bilow ilaa waxaa ku geysaa Kismaayo iyo Kashishe. Magaalooyinka xeebaha baa magaalooyinka ugu horreeyay. Inlandka mar dambaa la aaday oo magaalooyin ay noqdeen. Marka magaalo qadiima weeye taariikhi ahaan. Waxaa runtii koowaadoo dhaqdhaqaaqii xorriyadoonka loogu magac daray Soomaaliya markii ay soo gelayeen reer galbeedku, Scramble for Africa, markay soo gelayeen, dhaqdhaqaaqii u horreeyey, xaruntiisa ugu horreeyey oo daartaas aad arkayseen oo caanka ay ka dhisan tahay, oo magaca magaalada qaybteeda kore iyo qaybta iyo daartu ay isku magac yihiin, Daawad la yidhaahdo. Haddaan magaalada haddaadan markii horeba aqoon say ahayd, markii dambena intay nabadda qabtay beeruhu aan imaan hadda laga eed sheeganayo, livelihoodkii dadku ku noolaa ay say u dhisnaayeen aadan aqoon, ee hadda intaad tagtid dhadhaabta hadda muuqanaysa, dhagax dadku dhadhaab ma wada yaqaan malaya, waa dhagaxa is haysto oo Garowe markii hadda dhaxya loo soo jiibinayo meeshaan Rabaable waxa ka sokeeya dhagax iska safan oo la jabinayo hadda u muuqda meeshii. Ninkii dhagax doonaya halkaas waxaa malaya dhagax buu ka helaya maanta. Ninkii dhagax u ceel qaba, dhagaxaasu dushiisa guryana ka dhisnaayeen, beerana ka dhisnaayeen. Meesha aan taagnaayo ninka cas oo meesha taagnaa, nin asalkiisii hore Yamani ahaa, awowgiis oo ahaa awowgii labaad baan u malay inuu ahaa, oo dhisay daarta Daawad 1905-tii, isaguna halkaas ka samaystay beer iyo guri aad u ballaan oo isku dhex yaalla. Annagaa waddadaa mari jirnay markaan biyaha ilaha ah oo lagu dabaalan karo u soconno. Markaan meesha istaagay waan la yaabay. Ninka kaleoo shaarka cadow ag taagnaana waa dadkii asali magaalada ahaayoo muxuu ka yimi England, hanti bay ku lahaayeen, beer bay ku lahaayeen. Dadka yaqaan baa inii sheegaya, Cabdisamed Cali Xush baa la yidhaahdaa. Waa dadkii dhallinyarada iga yaraa, xoogaaba iga yaraa. Halkaasu ka soo aaday bal inuu hantidoodii wixii ka haray iyo dadkoodii wixii kaga haray meesha uu yimaado. England buu ka yimi. Marka halkaas waxaa cidaan arag loogama sheekayn karo. Wixii dhaabtaas la sawiraayo waa beeray ahaayeen. Waxyaalaha anigu aan aada uga sii samri waaye waxaa ka mid ah dhirta la yidhaahdo dhuurta oo laga dhisto carshaanta oo danyartoo dhan ku noolayd, oo beeraha looga dhigan jiray fenska ama wareegga looga dhisi jiray, Oo wax walba loo intifaac oo xaabada lagu shito oo magaalada Beday oo kale ay muxuu aha wax ku karsan jirtay oo forest ahaan Beday ugu yiilay. Meeshay ku yiileen haddii sawirka aad u fiirsataan qoladeena meediyada dib halayni ku ceshee say ahaan jireen iyo hadda ah. Hadda khoori bay noqotay deked. Ayl dekada laga dhigaa la oran, dekadii waaba iska samaysantayba. Meesha badda ay furantay oo hadda kalluumaysi ka samay halkaa waxay u baahan tahay in xoogaa sibira la dhigo keliya u baahan tahay, wax kale uma baahnaba. Laakiin haddii aa soo celinaya, wasaaraddii baa maanta caawa joogta, deegaanka iyo beeraha waa labadii meelood ay khusaysay, iyo bey'adda ama environmentiga. Environmentigan haddee in laga sii gaashaanto marka lasoo wado mooye, hawle waa haysataa umalaya Ismaaciil Gamadiid caawa. Beerahaasoo dhan maanta is wada taagneen. Maalin baan ka horreeyey, waxaan nidhi meesha ciid uga keeni lahayd dadkaan wax kale ma yaqaanin, mana ka tegayaan meeshaani. Meesha ciid uga keeni lahayd hawdkan ciid waa laga helaya, ciid waa laga beeri karaa baa la yidhi haddii aqoon-yahanada lala tashaday. Ilaa haduu ilaa 3 mitir baa dhulkaasu qodmay, dadkii beerahaas iyo dhulkaa guryo uga dhisnaayeen oo aan la sheekaysanay, ilaa 3 mitir baa laga qaado dhagaxaa soo muujiyey. Marka 3 mitir gaarsiin kari mayaan mar hadda 20 senti oo ciida hadduu soo dhigo dhirtii waaweyneed hadda xiidan meel la gasho heli mayso. Laakiin waxaan la yidhahda cash cropka waa laga beeran karaa. Livelihoodka in la soo celiyaa loo baahan yahay. Magaaladan waxay caan kaloo ku ahayd dalxiiska, waa magaalo dalxiis oo baddii iyo beerihii iyo qararkaas aad aragteen oo quruxda miirana iyo togagaa kusoo dhaca oo haddii ciddii aadaysa iyo taariikhdii isticmaarkii kaga tegey iyo tii daraawiishtay wixii o dhan baa yaalla. Marka sidii dalxiisna waagi hore dalxiiska waxaan ku oqeyn wasaaradda deegaanka. Hadda wasaaradda dalxiiska waaba u yeeri lahayn caawa haddii aan moodayno inuu dalxiiska uusan wasaaraddan raacsanayn. Haddii qolo walba qaybtay ku lahayd ha ka qaadato, dadweynuhuna ha ka qayb qaato. Anigu abiilkan yeerinaya waxa weeye yaan dadkan hay-ad aday waxay keeni jireen hala keeno yaan la oran keliya. Waxaa jira dad xarfaan ah oo dadka maarata wax ka soo qaada yaqaan, dadkaa in loo gurmaday u baahan yihiin, waa faysan yihiin. Hadda bil waxaa ka dhiman baan u malinayaa, maanta 4 bay ahayd, 8 beri baa ka dhiman, waxaa ka 4 maalmood oo kale ka dhigan maalinta roob ku da'ay iyo 3 beri maa waxay tahay. Adigu waa un bil 3 beri la baa dadkaas cidlo fadhiyaa, dadka dusha ka saaran yahay. Waxyaalaha la yaaban yahay anigu hadda aanu gefnay oo aan ka xumahay, haddii ragga ku haray meesha, wasiirka waxaan ka codsanayaa inuu u diro ay soo sawiraan shaqada ay ka qabteen labada magaalo dhexdooda aan soo maray. Annagu dhinaca hawdka waaba go-an yahay, limaba aanan aadin. Dhinacan kalena waa ka degnay oo xoogaa ciriir buu ahaa, laakiin bacaad waddada fadhiisto ay kala jeexeen oo ay gacan ku kala jeexeen 13 beri oo dadka la tirinayay qofkee maqan oo naaga uur leh ay wax ka qodayeen oo halanka badeella ay ka soo doonteen oo ay dadkaasu mintid yihiin, dad isku tashaday weeye. Dadkaasaa loo gurmado, gacana la siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu cawil celiyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay deeqdiisa isagaa deeqsiya, cid wuxuu ka soo qaado iyo wuxuu siisa toos u siiyoba, Ilaahay inuu dadkaas wax u taro oo wax u cadciyaba Ilahay uga rajaynayna oo ka baryaynaa. Dowladdana waxaan rajaynaynaa weliba wasiirka iyo wasaaraddiisa inay hawshaas wixii kaga aadan ka qabtaan. Annana gacan baanu siinaynaa wixii tabartaya. Waana salaamanta. Asalaamu calaykum.